Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa inaan idiinla wadaago qiso aad iyo aad u yaab badan oo ku saabsan Allah subxaana wa tacaala in la tala saarto. Qisada dhegeysa, kadibna fiiri. Waxaa jira laba nin oo indhoole ah. Waxay fadhiisan jireen boqoradda waddaday soo marta ayay fadhiisan jireen. Mid wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma arsuqnii min fadlik", Ilaahayow fadligaaga wax igu sii, adiga wax sii. Midna wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma arsuqnii min fadl zawjati almalik", boqorka xaaskiisa Ilaahayow fadligeeda wax iga sii. Boqoradda marka boqorka xaaskiisa way maqli jirtay oo waxay samayn jirtay, ninka dhaho "Ilaahayow fadligaaga wax igu sii", 2 diinaari usoo diri jirtay. Ninka dhahane "Ilaahayow boqoradda xaaskiisa fadligeeda wax igu siine", waxay usoo diri jirtay hal digaag. Digaaga waxay soo gelin jirtay 10 diinaaray soo dhexgelin jirtay. Ninkii marka kana 2 doolar, laba waxaa loo keenaa diinaara loo keenaa, kana waxaa loo keenaa halkii digaaga loo keenaa. Ninkii marka wuxuu sameynaa halkii digaag oo wuxuu ka gadaa ninkii kalo oo labada diinaar. Wuxuu dhihi nin digaag ma rabee, $2 isii, waxaa qaadataa digaagan qaado. Haye, ninkii indhoolihii kale labada diinaar uu siinaa, digaagii uu qaadanaa, digaagiina wuu cunaa, 10 diinaarne wuxuu ka soo baxsanaa digaag calooshiisa aga soo bixi jirtay. 10 maalmood markay socotay ayaa xaaskii boqorka xaaskiisa waxay tiri: "Warniyo, ma dharatid miyaa? 10 maalmood ayaa waxaan ku siin jiray." Markaasuu yidhi: "Maxaa isiisan ku dhargaabo?" Markaasay tiri: "Maalin walba soo digaag kuuma soo diri jirin?" "Haa." "Digaaga dhexdiisa aaw digaaga?" Waxay tiri: "Waxaan ka gedi jiray hebelaan ka gedi jiray." Markaas waxay ku tiri: "Digaaga dhexdiisa waxaan kuu soo gelin jiray 10 diinaar kuu soo gelin jiray." Way qususho, waxay tiri ninkaasay tiri: "Allah subxaanahu wa tacaala ayuu wax weydiistay, adiga," waxay tiri, "annagaa waxna weydiisatay, Ilaahay fadligiisa wuu kaa xaaraantimiyey. Asigana Allah ayuu weydiistay, Ilaahayna fadligiisa wuxuu usoo qoray inuu 10kaas qaato." Marka dhegeysa: faman ictamada cala annaas, qofkii ibni Aadan oo tala saarto, dhal, qofkaas waa ihaano, waxaa ku dhaca dullinimaa ku dhacaysa. Waman ictamada calaa maalihi qal, qofki markasta xoolo ku raadina, xoola inay kaa yaraadaan laga yaabaa. Waman ictamada calaa nafsihi mal, qofka hadduu naftiisa ku kalsoonaadana wuu daalaa. Waman ictamada cala Allah, si culamada dhaheen, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala tala saarto ma dulloobaya, xoolihiisana ma yaraanayo, mana lumaayo, mana daalayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aan tala saarano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Aayaddan Ilahay idin ku dhaar, si fiican u dhegeysta. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, dhib kasto Ilahay wuxuu kaga furoodo iyo wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Marka Allah subxaana wa tacaala aan tala saarano. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.